Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan ka galaynaa casharkeenii lixaad ee kitaabkii Addurar Lbahiya. Faslun fii bayaani awqaati salawaat, salaadihii waqtiyaalkoodii oo la caddeeya ayuu u fasal yahay. Alkhamsi ee shanta ahaayeen, shanta salaadood ee Ilaahay waajibiyey ayaa waqtiyaashooda la caddaynaya. Waqtu duhri, salaada duhur waqtigeedu, min zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda laga bilaabo ayuu ahaaday, oo ay cerka kala barkiisa ka zuusho, xagga galbeed qoraxudhaca ay u zuusho, ilaa masiiri dilli kulli shay-in, shay kasta hooskiisa ahaashihiisa laga gaaro, mithlahu, shaygii oo kale uu noqdo, hayra dhilli listiwaa'i, ekaashihii hooskiisa keyrkiis xaaluu yahay hooskaasi. Waxa weeye mathalan markii la joogo duhurkii ee waqtiga kala barka qoraxdu ay marayso, waxaa jira hoos qofka hooskiisa xagga subaxda inta soo aruuro ayuu ku yimaadaa qofka hooskiisu. Marka qoraxdu hadday dhinac marto, waxaa jira hoos yar oo aan qofka ku soo aruurin ee gees mara ee leeraa dhillul istiwaa, ekaashaha hooskiisa. Marka qoraxdu ay cirka dhexdiisa ku eg tahay uu hooskaasi soo haraa. Marka casirkii xaggiisa markay qoraxdii marto galbeed xaggeeda ee hooskii galabka uu baxo, qofka markii hooskiisa laga reebo hooskii yaraayoo ekaashaha ahaayoo duhurkii joogay, macnaha waqtigii kala barkaa cer ay qorax maraysa joogay, markii hooskaas la jaro, hooska kale markuu qofka uu jeedsamo, qofka kaliya maahane shay kasta hooskiisu markuu jeedsamo, marka hooskaas yarkaa laga reebo, duhur waa u dhammaatay, halkaasaa duhur ku haray, casiraana bilaabanaya. Markaas shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, halkaasaa duhur ku ekaanaya. Wuxuuna kasoo bilowday qoraxdu markay kala barka ka zuushay oo ay u zuushay xagga maaragtay qoraxu dhac. Wa waqtu lcasri, casirka waqtigiisu, min bacdi waqti duhri, duhurka waqtigiisa ka bacdi laga bilaabo ayuu ahaaday, ilaa guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga gaaro. Markii waqtiga duhurka uu saa u baxaba, casiraa bilaabanaya. Wuxuu ku dhammaadaa casirkii qoraxdu markii ay dhacdo. Qoraxdu inta ay soo jeedo, xataa kala bar intay soo jeedo, weli casiraa jira. Haddii hal ragca qofka uu tukado, inta duruufi qabsato qofka uu hal ragca casirka ku haleelo qoraxda soo jeeda, salaadiisii adda weeye, laakiin inuu waqtiga gaarsiiyo ma banaan. Marka qoraxdu kulligeed dhacdo, casir waa u dhamaatay. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisu, min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo ayuu ahaaday, ilaa maqiibi shafaqi, shoocaaci dhicitaankiisa laga gaaro ayuu ahaaday, shafaqi al axmari gududna. Maqribku wuxuu ka bilowdaa markii qoraxdu ay dhacdo, waa meesha casir ku haray, ilaa shoocaaca. Mathalanba qoraxdu markii ay dhacday kabacdi xoogaa ay cilalow noqoto, saddex midabaa jirta: midab oo guduud ah iyo midab oo boor ah iyo midab caddaan ah. Midabka guduudka ah marka uu dhaco, ama casaanka sida dadka qayb u yaqaanaan, midabkaasi marka uu dhaco maqrib waa u dhamaatay, cishaa bilowday. Wa waqtu lcishaai, cishaha waqtigiisii, min maqiibi shafaqi, shoocaacaas dhicitaankiisa laga bilaabo ayuu ahaaday, ilaa tuluuci alfajri, fajarkii dhalashadiisa laga gaaro, fajarkii athaani labaad. Markii shoocaacaasi uu dhaco, cishaa bilaabanaya, shoocaaci guduudka ah, shafaqo axmarka ah, kan asfarka iyo kan abyadka, kan cad iyo macnaha kan jaalla jaallaha ah ama haruudka u eg, waxa weeye cishay ku jiraan. Waqtigaas cishaa bilowday. Cishihii wuxuu baxaa fajarka labaad dhalashadiisa, waa beriga ama iftiinka. Fajarka laba weeye: fajar saadiqa iyo fajar kaadiba. Fajarka kaadibkaa inta habeennimadka oo soo baxa oo cirku isku dheereeya. Kaadib waxaa loo yiri qof kale salaadii dhalataa been sheegaa, salaadii ma dhalan waqtigaas. Kan saadiq ah oo runlowga laleeyahayna, qof kale salaadii dhalata ayaa run sheegaya.
Marka fajarkaas labaad oo salaadu ku dhalato, markii uu dhasho cisha waa u dhamaatay, salaad subaxa bilaabatay. Wa waqtu subxi, subaxa waqtigiisu, min alfajri, fajarka laga bilaabo weeye, fajarka labaad, ilaa tuluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda laga gaaro. Qoraxdu markay soo dhalato subax waa u dhamaatay. Marka duhur haddaan kasoo bilowna salaadaha, shanta salaadood waqti uma dhexeeyo. Shanta salaadood waqti uma dhexeeyo haddii aan duhur kasoo bilowno. Laakiin haddii subax laga bilaabo, subax iyo duhura waqti udhexayna, subax iyo duhur waqtiga udhexayna. Laakiin markii duhur laga soo bilaabo, shanta salaadood wax waqtiga uma dhexeeyo. Waayahay. Faslun fi bayaani alawqaati, awqaaddii ayuu la cadaynteedu fasal u yahay, uu ka waramayaa. Fasalka waxa weye waa kii kala saaraya wixii soo socday, wax bilaabanayo kala saaraya. Allatii awqaadaasoo tukrahu salaatu, salaadii karaahiye ay tahay, fiihaa awqaadan dhexdeeda, salaad aysa fiicnayn in la tukado. Karaahiyadan waa karaahiyatu taxriim. Waa shan waqti oo ay xaaraan tahay salaad in la tukado. Salaadana waa sheegi doonaa. Xaaraanta karaahiyadana waa karaahiyatu taxriim, waa xaaraan. Shantan waqtiba rasuulka noo caday caleyhi salaatu wasalaam. Shantan waqti horta waxa weeye saddex waqti salaad waxa weye haddii la gaaraba waa xaaraan in salaada aan sheegi doono la tukado. Laba waqtina ficil ayay maaragtay ku xaaraan noqdaan. Mathalan salaad farada shantan waqti waa la tukan karaa, qala iyo adaba. Salaad sunna ahoo waqti lana waa la tukan karaa, sunno sabab leh, sababkeedu uu ka horeeyo ama la xiriirana waa la tukan karaa. Shantan waqti salaada aan la tukan karin waa sunno iska mutlaqa iyo sunno sabab leh laakiin sababkeeda ka dambeeyo, sida istikhaaradii iyo salaadii xirashada xajka iyo kale, ragcatayl ixraamkii. Shantan waqti waxa weeye salaada subax markii la tukada kabacdi, qofku markuu salaada subax tukada kabacdi ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo ma uu tukan karo salaad sunno ahoo mutlaqa ah oo iska sunno caadi ah iyo sunno sababkeedu ka dambeeyo. Kow, qoraxdu markii ay soo baxdana ilaa qoraxdu xooga ay dheeraato, qadra rumxin waxaa la yidhaha ay ka gaarto ilaa 7 dhudhun xagga aragtida qofka ay ka gaarto, salaad sunna qofku ma tukan karo oo sunno mutlaqa ah oo iska caadiya iyo sunno sababkeedu ka dambeeya, sida istikhaaradii iyo sunnadii xajka xirashadiisa oo kale. Qoraxdu markii ay kala barka cirka joogto ilaa ay u bayrto xagga galbeedna salaad sunna ah oo mutlaqa ah iyo sunno sababkeedu ka dambeeyo ma tukan karo qofku. Casir markii qofku uu tukado oo casirka uu tukado ilaa waqtiga qoraxdu ay boorboorka noqoto uu ka gaarana salaad sunna ah oo mutlaqa ah iyo sunno sababkeedu ka dambeeyo qofku ma tukan karo. Markii boorboorkaas la gaarana salaad sunna ah oo mutlaqa ah iyo sunno sababkeedu ka dambeeya midna ma tukan karo. Shantaa waqti wey. Marka laba waqtiyaa ka bedelan. Mathalan salaada subax markii la gaaro ilaa qoraxdu ay kasoo dhalato, haddii salaada subax waqtigaa tukatay kaa xaaraam noqonaysaa salaada sunnada ah waqtigaa salaada subax tukatay. Laakiin haddaada salaada subax tukan, mathalan ba aad salaada subax dib dhigtid, intii ka horeyda waa sii tukan kartaa. Markii salaada subax aad tukatid ay sunnadaas kaa joogsanaysaa. Casirkana waqtiga aad tukatiday kaa joogsanaysaa ilaa waqtil isfiraarka laga gaaro, waqtiga boorboorka ay noqonayso. Laakiin haddii la gaaro waqtigaas qoraxdu ay boorka galayso oo sii dhici rabto, iyo haddii la gaaro qoraxdu markay soo baxdo iyo waqtiga qoraxda kala barka duhurkii cirka ay marayso, shantaas waqti, saddexdaas waqti haddii la gaaraba waa kaa xaaraan salaadan. Marka shantaasba haddii aad xaramka joogtid waa tukan kartaa, Maka haddaad joogto waa tukan kartaa. Midda kale, markii kala barka qoraxdu ay marayso oo maalinka duhurka waqtigiisa ah, ayana maalinka jumcada taas waa tukan kartaa. U fiirsa marka. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, taxrumu waxaa xaaraama oo walaa tasixu aan ansaxayn fiiha awqaadan dhexdeeda annaafilatu sunnadii, allatii naafiladaasoo laha laa sababa sabab lahaa uusan u sugnaanin, wax sababa aan lahayn, sababkaasoo mutaqadimun hormaraya ow muqaarinun ama la xiriirsanaya.
Macnaha marka waxa weeye sababba ma leh ama sabab waa leedahay, waa mutaakhir oo ka dambeeya, sida istikhaaradii iyo kalaan ku mithaalina iyo ragcatay ixraamkii. Laakiin farad waa la tukan karaa waqtiyadaas. Lama ogola inaad adigu un salaad la fiirsatid, laakiin sida kale waa u tukan kartaa. Sunno waqtila waa tukan kartaa. Raatibadii subaxa haddaad subaxa ka hormari weydid oo ku saamixi weydo, waa ka dib mari kartaa. Fii kayri Makata, Maka keyrkeed aan lagu tukan karinayso ku ansaxayn, laakiin Maka waa ku ansaxayda shantaanba. Bacda salaati subxi, bacda ficli salaati subxi, salaadii subax ficilkeeda kabacdi aan la tukan karin. Markaa salaad subax tukatid kabacdi, xataa tatluca shamsu, qoraxdu ilaa ka dhalato. Wa bacda salaati alcasri, wa bacda ficli salaati alcasri, salaadii casr markii la sameeyo kabacdi ayay xaaraam noqotaa ilal isfiraari, booraabidda laga gaaro, waqti qoraxda boorboorka ay noqoto sii dhacda. Labadanba ficli ah usoo qadaranoo adoo haddaada samayn waa tukan kartaa ilaa waqtiyada kale laga gaaro. Wa cinda tuluucihaa, qoraxdii marka ay dhalato agteedana waa xaaraam, xataa tartafica, qoraxda ilaa ay ka kor noqoto, ka rumxin, waran carbeed oo kale. Macnaha adigu 7 dhudhun fii ra'yi lcayni aa la rabaa markay jeedsanto, adiga aragtidaada 7 dhudhun ilaa ay ka jeedsanto. Wa cinda alisfiraari, booraabidda agteeda, markay qoraxdii boorboorka noqoto agteedana waa xaaraan, xataa yakmula guruubuha, dhicitaankeeda ilaa uu ka kaamil noqdo. Oo waqtigaas haddii la gaaraba xataa casir tukan ama ha tukan, waa iska xaaraan sunnadan. Wa cinda istiwaa'ihaa, qoraxdii markay ekaato agteedana waa xaaraam, oo cirka kale barkiis ay ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuusho, ay xagga casirka u zuusho, xagga dhicitaanka u zuusho, ilaa fii yowmi ljumcati, maalinka jumco markii laga reebo. Midaan dambe istiwaa maalinka jumcada waa la ogolaya waqtigaas. Faslun fi salaati, salaadii ayuu u fasal yahay. Walahaa, salaadii waxaa usugnaada shuruudun shuruud, iyo wa arkaanun tiirar, iyo wa mubdilaatun waxyaala buriya, iyo wa sunanun sunnooyin, iyo wa makruuhaatun waxyaala la kahdo. Fa amaa shuruuduhaa, salaadii shuruudeedii, fa 15 waa 15. Axaduhaa, kooda koobaad, midka koobaad, alislaamu, islaamnimad wey, gaalka ma ansaxdo. Wathaaniyaha, kan labaad, attamyiizu, wax kala sooc weeye. Qofku waa inuu wax kala sooci karaa, qof waalan iyo cunug yaroo saqiiran waxba kala soocin kama ansaxdo. Thaalithuhaa, kan saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtigii oo gala weeye, waqtigii inuu galo weeye. Haddaan waqtigu galin salaadii waqtiga kahor inaad tukatid ma ansaxayo, waqti kahor aad tukatid ma ansaxayso. Waraabicuhaa, kan afraad, alcilmu, ogaal weeye, bifardiyatiha, salaadii faradnimadkeeda ogyahay, oo qofkan waa inuu ogyahay salaadani inay tahay salaad farad oo lagu leeyahay. Khaamisuhaa, kan shanaad, anlaa yactaqida, waa inuusan aaminin, fardan farad oo min furuudihaa, salaadii arkaanteedii ka mid a, sunnatan sunna waa inuusan u aaminin. Mathalan waa inuusan isdhihin rukuucu waa sunno, faatixadu waa sunno, waa inuusan isdhihin. Hadduu is yirahdana salaadaaba ka buraysa. Saadisuhaa, kan lixaad, altahaaratu, dahaaro qaadasho wey, can ilxadathi, xadathkii laga dahaaro qaato, al akbari weynaa iyo wal asqari, kii yaraaba. Xadathkii waa dahaaro la-aanta. Xadath asqar iyo xadath akbaraha jira. Xadath asqara waxa weye wixii weese waajibiya, afartii shay weesada buri jirtoon soo marnay. Xadath asqaraha la waa inuu iska dahiraa oo weese qaataa. Xadath akbarana waa wixii qubays waajibiyo, asna waa inuu iska dahiraaho, wixii qubays waajibina waa inuu ka dahaaro qaataa. Haddii weese la-aan ay jirto ama qubays la-aan ay jirto, salaadaas ma ansaxayda. Hadda waa soo marna, axaadiis saxiixaana kusoo aroortay. Saabicuha, kan toddobaad, addahaaratu, dahaaro qaadasho weeye, can inajaasati, najaasadii laga dahaaro qaato, fi thawbi, marada dhexdeeda looga dahaaro qaato, walbadani, jirkii looga dahaaro qaato, walmakaani, meeshii uu ku tukanaa uga dahaaro qaato. Waa in maradiisa aysan najaaso lahayn, waa in jirkiisa uusan najaaso lahayn, waa in meesha uu ku taagan yahay aysan najaaso lahayn, ama makaan meel kastoo taabanayda, xataa haddii madaxiisa wax taabana ay jiraan oo ku dhow. Thaaminuha, kan sideedad, satrul cawrati, cawradii oo la asturo weeye. Cawrada waa inuu qofku asturtaa. Meeshaan mas'ale muhiimaha ku jirta. Masaladaas muhiimka waxa weeye, dadka maanta cawrada asturkeeda waa ku dhiban yihiin. Mathalan haddaa aragtid raggii oo kale markii ay tukanayaan, waxaa laga yaaba sarweelu soo qaadanaya ninkii, shaatigii ka hoos xirta iyo funaanadii waxa ahaydba. Hadhow markii uu rukuuci tago, shaatigii koruba u baxayaa, bas qaarkan dambe sinihii yaaba iska banaanaanaya.
Salaadaasi waa eber eber wey, salaadaas waa baatil. Waxaa kaloo lamida mathalan dumarkii markay tukanayaan, waxaa la rabaa calaacalahan kafaynkan wixii ka hooseeya inay daboolaan, oo labadan calaacalood dhib ma leh hadday u banaan yihiin waa caadi, laakiin calaacalaha gacnahaas dambe waa inaysan u banaanaan. Hadday gacnahaas u banaanaadaan salaadii waa eber. Ama maaragtay lugaheedii mathalan inta dirac xoogaa dheer istiraada ku tuko ee hadhow markay sujuudaysa iyo uu kor u kaco cagihii banaanaadaan, salaadii waa eber. Wejigoo kale haddii tintii xoogaa ka banaanaato salaadii waa eber. Marka waa in la iska ilaaliyaa rag iyo dumarba, asturka cawrada waa muhim wey salaada markii lagu jiro iyo mar kastaba. Taasi waxaa kan sagaalaad istiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilitaankeeda wey. Waa inuu qofku qibladii qaabilaa, huuse qiblada ka wareegin, qiblada waa inuu qaabilaa. Caashiruhaa kan tobnaad tarkul kalaami, hadalkii ka taga wey. Hadalku waa inuu iska ilaaliya, khatar wey. Hadda waxaaba la sheegayaaba dad salaada dhexdeeda telefoonka inta ku dhex qabanaya dhahay salaada ku jira igu soo celi. Hadda waxa weeye salaada iyo adduunyadan kaleu ku jiraba waxaa u muhiimsanba hadda dadka maanta iyo adduunyadana ku jira. Taxi uu cayrinaya, hawluu ku jiraa, bas wuu iska qabanaya telefoonka. Waxaa arkaysaa kuwa inta qabta salaadii dhexdeeda uga shaqeynaya, waa khatar weeye. Allow sahal. Alxaadi cashara kan 11aad tarkul afcaali, afcaashii oo laga tago wey, afcaashi alkathiirati badnayd. Afcaasha badan qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Al afcaalu alkathiira waxa weeye haddii qofku saddex xarako oo xiriirta oo waaweyn uu sameeyo salaadiis way buraysaa. Waxa weeye nin oo wax tirtiraya masaxayaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ka celshay oo yidhi haddaada daynin hal mar samee. Waxa weeye afcaasha badan qofka hadduu afcaal badan sameeyo salaadiisa, saddex xarako oo waaweyn oo xiriirta hadduu sameeyo salaadiisa waa buraysaa. Waxaa moodaa maantay markii qofku salaada galo aba balaayo usoo xaadiraysa, markaasuu maruu gar ka salaaxo, maruu isxoqxoqo, maruu isdhaqaajiyo, maruu xaraga asaga dhan ku jiraba salaadii oo dhanba waxaa moodaa inaanan danaynayn. Mas'alada muhiimka aho meeshan ka sheegaya waxa weeye oo aada iyo aada u muhiimka ah, waxa weeye salaada maantay mathalan safkii hore ah qof wuxuu arkayaa, safkii hore ayuu wuxuu arkayaa meel ka banaan, markaasuu wuxuu isleeyahay buuxi. Waxaa la rabaa safka hore markaa buuxinaysid inaada saddex xarako xiriira la iman. Waxaa la rabaa inaad tillaabsatid kow oo cagta halkaa dhigtid, haddana ka daba tillaabsatid ee cagta kale meeshaas ka dabageydid. Haddii aad safkii gaartid alxamdulilah, haddii aada safkii gaarin halkaa ku xasil. Markaa xasishid oo xarakaadkii kala goydid haddana sii tillaabso. Laakiin haddaad inta tillaabsatid oo halkaa dhigtid tii kale ka daba qaadid, haddana tii kale ka daba qaadid, salaadiiba eber weeba, salaadiiba eber wey. Marka waa halis, hala iska ilaalisho. Ko waxaa kaloo halisa, qof ayaa imaanaya, markaasuu qof kale oo salaadii ku jiray uu maaragtay soo jiidanaya. Masalan wuxuu arka gadaalu istaagay imaamkii booska lama qaado, wuu soo jiidanaya, kii kale waa iska soo lugeynaya, saddex iyo afar uu soo qaada tilaabo, waa eber salaadii waxaasoo dhan. Maxaa yeelay cilmiga waxaa Ilaahay u leeyahy inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxaa ka cabsada addoomihiisa kuwa culummada ah. Marka Ilaahay saa uu leeyahay macnaheeda fahan maahan dadki kale inaysan isku dayayn inay Ilaahay ka cabsadaan. Waa isku dayayeen dadku inay Ilaahay ka cabsadaan, laakiin cabsidiyaan qofku hadduusan cilmi ulahayn meeshii la raba uusan dhigayn. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano ninkii asxaabiga ahay oo xadiidkii Bukhaari Muslimka ah ee masjidka nebiga ku tukaday, ee nebiga u yimid oo salaamay, ee nebigu yiri irjic fasalli fa innaka lam tusalli, war laaboo tuka ma aadan tukane. Wuu laabto wuu tukaday, haddana nebigu u yimid sidii oo kalea nebigu yiri, haddana wuu sidii saddex jeeraa nebigu celshay alayhi salaatu wasalaam, ilaa uu yiri rasuulka Ilaahay waxa aan sameeyey wax ka duwan ma garanayee ee bar si aan u tukado. Markaasaa nebigu bar calayhi salaatu wasalaam. Fiir marka ninkaas waa tukado, Ilaahay waa ka cabsada, haddana nebigu wuxuu yidhi ma aada tukan. Marka dadkii marka Qur-aanka Ilahay leeyahay culummada kaliya Ilaahay ka cabsata, macnaheedu waxa weeye dadkii waa ay isku dayaan wixii inay sameeyaan, laakiin wixii mar haddaysan cilmi lahayn, cilmiga waafaqsanayn, ma la tirinayo. Mar haddaan la tirina hadda ayadoon Ilaahay aada ka cabsanay la mid tahay. Qof kastoo cibaadada intaa ku gudatid baro waajibay kugu tahay. Marka afcaashaas badan maanta dhib weynay nagu haysaa, dadku waa iska baashaalaan salaadii dhexdeeda. Athaani cashara kan 12aad tarkul akli, cunitaan oo laga taga weeye, iyo washurbi, cabitaankii oo laga taga. Waa in la iska ilaaliyaa. Gaar ahaan waxaan niri oo dhowr jeer sheegnay soonkoo kale markii la afuro dadka waxaa laga yaabaa Timirtii afka uga buuxdu soonka salaada iska gelaya, maba uu luqluqanayo, maba uu maaragtay yacni ma cadaysanayo, horuu ka gelaya, ma luqluqanayo, ma cadaysanayo, horuu salaadiisa kasii wadanaya, horuu ka gelaya. Marka taas waa khatar waay. Salaadii waa inuu qofku uusan waxba ku dhex cunin, waxna ku cabin, macaan oo dhan waa inuu ka nadiifiyo afkiisu oo ka luqluqda. Macaankaas haddaa laqdid salaada adoo ku jirta ee og, salaadaad way buraysaa. Athaalitha cashara, kan 13aad, allaa yamdiya waa inuusan tagin ruknun rukni, ruknigaasoo qowliyun qowli ah, maca shaki, shaki micigiisa waa inuusan soo tagin, fii niyati taxarumi, xirashadii niyadeedii lagu shakiyo. Meeshan waxa weeye, mathalan salaadii xiratay, salaaddii markii aa xiratay, faatixadii markaa bilowday, waxaa kugu soo dhacay, waxaa ku shakiday amaada xirash faatixadii markaa bilowda, waxaa ku shakiday amaada xirashadii aadan sixin oo salaadii aada xiran, bas waa iska wadata faatixadaadii. Waa khatar waay, la yeeli maayo, waa inaad ku soo celidaa. Allaa yamdiya waa inuusan tagin ruknun rukni, rukniga qowliyin qowli ah, maca shaki, shaki micigiisa, fii niyati taxarumi, xirashadii niyadeeda uu ku shakisan yahay. Aw yatuula zamanu shaki, ama waa inuusan dheeraan shakiga zamankiisu, oo waxa weeye haddii shakiga dheeraadana halisteeday leedahay, shaki haddii uu dheeraadana halisteeday leedahay, oo aad kusii shakinaasanaatid niyadii xirashadeedii. Araabica cashara, kan 14aad, allaa yanwiya waa inuusan niyeysan qadca salaati, salaadii la goynteedii waa inuusan niyeysan. Hadduu niyeysta salaada ka bax, waaba ka bax. Alkhaamisa cashara, kan 15aad, allaa yucalliqa waa inuusan xirin qadcahaa, salaadii la goynteedii, calaa shayin shay waa inuusan ku xirin. Mathalan waxaa salaadii gashay, markaas waxaa is tiri haddii gaarigii yimaado marka inta salaada ku jirtid ka bax salaada, ama telefoonka hadduu kuusoo dhaco call muhiima ka bax salaada, waxaad sugaysa waxaa is tiri waxaas hadday soo yimaadaan ka bax salaada. Haddaad waxaas ku xirtid salaada maba kuu xiraba eberwey. Aw yataradada, allaa yataradada waa inuusan ku laalaaban fii qadcihaa, salaadii la goynteedii, wastimraarihaa, sii wadideeda. Tanna waxa weeye haddaa istiraahdid salaadii ma ka baxdaa mase waa sii wadataa, inta mathalan xaalada timid, telefoon muhiima kuusoo dhacay, ama maaragtay gaariyaa ku yimid, ama waxaa haddaad ku shakiday ma sii wadataa mase waxa weeye waa goysaa salaadda, way buraysaa. Laakiin mathalan haddaa aragtid cunug yaroo dab ku socdaa aragtay, ama meel halisa ku socdaa aragtay, ama qof indhalo oo meel khatara riski geli rabaa aragtay, inaad salaada goydidoo badbaadisidaa waajiba, inaad inta jartid salaada aa badbaadisidaa waajiba. Marka salaada dib usoo bilaabatay. Wa ama arkaanuhaa, salaadii arkaanteedii, fa 17, 17 wey. Axaduhaa midkeed anniyatu, niyo wey. Salaaddii waa inuu niyeysta ruux. Wayajib waxaa waajiba fiihaa, niyadii dhexdeeda, qasdun qasadaa waajiba, fii naflin, sunno dhexdeed loo qasdo, nafligaasoo mutlaqin la idlaaqay. Qasadku waxa weeye inaad tukanaydid waa inaad niyeysataa. Marka sunno mutlaq hadday tahay inaad tukanaysid waa inaad niyeysataa. Sunno mutlaq waa sunnadii aan sabab iyo waqti midna lahayn. Wa maca tacyiinin, cayinitaan lala qabo, fii dii waqtin, waqti mid u saaxiiba, fii naflin sunnadii dhexdeeda la cayinayaa, sunnadaasoo dii waqtin waqti u saaxiiba, aw dii sababin sabab u saaxiiba. Haddii ay tahay sunno sabab leh ama waqti leh waxa aad tukanaysa, mathalan sunno waqti leh waa raatibooyinkii, sunno sabab lana waa mathalan qorax madoobaadkii ama bishii madoobaadkeedii iyo waxyaalahaas, ama bahalkii taxiyatulmasjidkii, sabab ay leeyihiin kuwaas. Marka waxaa lagaa rabaa laba maado: qasad oo inaad tukanaysid aad niyeysatid, iyo cayinitaan oo magaceeda aad sheegtid, mathalan raatibadii duhurka ka horeysay oo mu'akadada mathalan. Wa maca niyati fardiyatin, faradnimadkii niyadiisa micigeeda lala qabo, fii fardin, salaadii faradkaadi. Salaaddu hadday farad tahayna waa inaad niyeysataa faradnimadka. Macnaha marka niyad hadday salaadu farad tahay waxaa lagaa rabaa saddex shay: inaad u qasadid inaad tukanaysid, kow, haddana aa cayintid salaadaas duhur iyo casr iyo maqrib waxay tahay, laba, Haddana farad inay tahay. Saddexdaas waa meeshii safiinuhu uu ka lahaa anniyatu halaathu darajaatin, niyadu saddex darajo wey. Marka hal mas'alaa muhiima in la isweydiiyo, niyada waa garanay. Horta niyadu qalbigaa laga rabaa inaad kala timaadid, waajib wey inaad qalbiga kala timaadid saddexdaas shay oo inaad tukanaysid salaad duhura mathalan oo farada, qalbiga inaad ka samaydo waa waajib. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa inama alacmaalu biniyati nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray marka niyada in lagu dhawaaqaahi maxay tahay? Ma sunnaa, ma bidcaa, ma waajibaa? Waa inaan ogaanaa xukumka sharciga islaamka uu ka qabaa. Marka horta aan shaygan aan xugum saarayno, waxaa shardiga inaan daliil u helno. Daliilkaas islaamku wuxuu daliishadaa afar maado, adilada waaweyn oo masaadiru tashriic la yidhaahdo. Waxa weeye waa qur-aanka kariimka ah, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca culummada, qiyaaska. Afartaas waaye, shaki kama jira afartaas. Haddii aayad loo helo waa war kuwaa dhammaaday, haddii xadiid loo helo war kuwaa dhammaaday, haddii labadaas midna aysan ku olina ijmaac la helo bas waaye, haddii qiyaas la helo oo masaladan looga qiyaasto bas waaye. Laakiin maantay haddii afartaas mid ka mida masale daliil loo haysto aad adigu aad tiraahdid waa bidca ama waa xaaraan, adigaa qaldan. Waxaa la rabaa salafki waxay u daliishadeen inaa ogaatay. Mathalan niyada in lagu dhawaaqo, mathalan weesada markii la weysaysanayo ama salaada la tukanayo in niyada lagu dhawaaqaahi horta waa sunno. Kow, xaggee daliil ka ah? Daliilku waxa weeye ee aimada islaamka u daliishadeen qiyaas. Dhawaaqaan ka hadlayna maahana niyada qalbiga kama hadlayna, qiyaas wey. Waxay uga qiyaas qaateen nabigu calayhi salaatu wasalaam niyadii xajka wuu ku dhawaaqay, xadiidkii Bukhaariha, qul xajatan fii cumra. Kow, niyadii soonkana nabigu waa ku dhawaaqay markii uu inta yimid Caaisha uu yiri wax quraaca ma yaalla, ay tiri maya, nabigu ku dhawaaqo wuxuu yidhi idan fa inii saa'imun oo kama qaala sala alla alay wasalam. Nabigu soonkiina waa ku dhawaaqay, xajkiina waa ku dhawaaqay. A'imada islaamku marka qiyaasay uga qaateen, qiyaas ay uga qaateen. Marka niya salaadii soonkii iyo salaadii iyo zakadii iyo weesadii iyo marka waa looga qiyaas qaatay. Midda kale carabkiiyo qalbiga caawina. Marka waxaan saas u leeyahay, waxaa laga yaabaa in kitaaba qayb dadka ay ku qoraan waa bidco in lagu dhawaaqo. Markaas muxuu daliishanaya? Nebigu ma ogeyn. Haddana qofkaas maanta haddaa weydiiday maxaa la daliishadaa, wuxuu ku leeyahay qur-aankaa la daliishadaa, waxaa la daliishadaa sunnada, waxaa la daliishadaa ijmaaca uu kuleeyahay, waxaa la daliishadaa qiyaaska. Kow, hadda ijmaaca ma nabiga ogo tolow? Waqtigii rasuulka ijmaac in la sameeyo ma banaanayna, Nabi Maxamed aba joogo, waxaya soo degaay. Haye, qiyaaska ma nabiga oga? Marka fiiri, ijmaaca waxaa ileedahay waa la daliishana, haddana nebigu ma ogeyna ileedahay. Qiyaaska waa la daliishana, haddana nebigu ma ogeyn. Marka cilmi la-aanaa keenaysa. Watalafudu binniyati sunna, waxaana daliil u ah qiyaaska aimada u daliishada, annaga uma daliishana. Salafkii Imaamu Shaafici, hadda Imaamu Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo markii la sheego, qofkii diida hadda meel u socda ma naqan, sababtoo ah afartaasi waa afarta islaamka ugu waaweynaa, a'imadii xadiidkuna wax ka soo qaateen. Waxaa jira xadiid la yidhahda asanad adahabi, asilsilatu adahabiya. Markii laga hadlaayo xadiidka uu Imaamu Axmed binu Xambal uu wariyey oo uu ka wariyey Imaamu Shaafici, Imaamu Shaaficina Imaamu Maalik ka wariyey, Imaamu Maalikna Naafic uu ka wariyey, Naaficna uu ka wariyey Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullahi binu Cumarna uu ka wariyey nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas waxaa la yidhaha waa sanad dahabiya, golden chain ay yidhahaan Englishkana, silsilad oo dahaba wey. Xadiidkaas waxa weye war la isma weydiiyo inuu saxiix yahay in kale, waa la isku waafaqsan yahay. Marka raggii xadiidka ay wariyaan islaamku isku waafaqsanaa inuu sanad dahaba yahay, dahab oo aan war ka jirin saxiixnimadkiisa. Maanta qof wuxuu kuleeyahay oo asagu haddaad weydiiday laba xadiid aan aqoon, oo wuxuu kuleeyahay ha raacin, ha raacin. Marka waxa weye waa iska jahli meeshiisa. Raggaasi ayaga axaadiistan soo dahiray, ayagaa soo shaandheeyay, ayaa qashinkii kasoo saaray iyo wixii mawduucii iyo beentii, ayaga a'imadii soo baray axaadiista, ayagaa sheekhiyo u wada ah. Imaamu Shaafici waa aragtay kitaabkiisa Umka la yidhaahdo markii uu qoray Imaamu Shaafici, Umka markii Imaamu Shaafici uu qoray, tafsiir dhan a laga soo saaray adiladii uu Umka usoo daliishaday. Kitaabkiisa Umka la yidhahdo fiqiga, adilada uu usoo daliishaday markii banaanka loo saaray qur-aanka ku jiro, kitaab la yidhaha Tafsiiru Shaafici a laga soo saaro weyn.
Axaadiidta uu u daliishaday markii la soocayna, Musnadul Imaam Shaafici, musnad leeraa, kitaab dhan oo Musnadu Shaafici leeraha yaalla, labaduba waa yaalaan hadda oo maktabad shaamilada xataa ku jiraan, Musnad Shaafici iyo Tafsiir Shaafici. Marka raggii adiladaas waxooda usoo daliishadaa, adigoo maanta haddii lagu weydiiya hal xadiid aan garanayn, aad waxaa leedahay yaan la raacin, yaan la yeelin. Marka taas wax oo hadda iska micnole ma ahan. Marka waxaan ka wadaa mas'aladan salafkii oo dhan aa ka hadlay, waa sunno in lagu dhawaaqa niyada, qiyaas ayna u haystaan. Haddii aad ka weydid inay qiyaas u haystaan, bidca dheh. Laakiin markaas waxaan saa uleeyahay, mathalan waxaa kitaabihii hore ku yaala ayadoo laleeyahay nawaytu usalli farad aduhr, nawaytu waxaan niyeysta, usalli inaan tukado, farad aduhr, duhurka faradkiisa. Dhawaaqa aan sheegayna waa intaas. Intaasaad qalbiga horta ka leedahay kow, oo niyada salaada ilaa waxaa le waxaan tukaday salaad duhur oo farada bas, salaad casir oo farada, salaad maqrib oo farada, salaad cisho oo farada, salaad subax. Intaasa qalbiga ka leedahay waa waajib. Intii haddaad marka ka tiraahdid afka, ayna qiyaas mas'ale ah ku fadhido oo a'imadii salafka u daliishadeen, ayna a'imadii kitaabi hore ku wada qoreen, liyusaacida lisaanu alqalb, si carabka uu caawiyey qalbiga. Adiga maxay tahay adoo hadda 200 iyo 300 oo sano taariikhdaad uma jirto bidcada aada noogu sheegayda maxay tahay? Annagu salafkii ee Nebi Maxamed uu ammaanay inta ka tagna miya adiga ku raacayna? Macnaha taas waxa wey aniga halay raaco, diin halayga dhigto waayo. Marka waa masaladaas daliilkeedu waa sidaas, ma ahan bidco, waa xaq sax ah weeye oo aimada islaamku ka hadleen. Ciddii rabtaana qaadanaysa, ciddaan rabinna cid ku qasbaysa ma jirto. Laakiin yayse dadka kala tashwiishin. Cidina ma dhihin niyada in lagu dhawaaqa waa waajib, watalafudu bihaa sunna aa leeri. Haddaad adigu rabin marka inaad ku dhawaaqdid, iska nabadgeli dadka daliilka u haysta. Ilaahi subxaana watacaala xaqa hana fahansiiyo, hanana na karsiiya inaan raacno, baatilkana Ilahay hana fahansiiyo, hana na karsiiya inaan ka fogaano. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaya. Wallahu subxaana watacaala aclam.